Bismi illaahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, kusoo dhawaada warbixintan. Warbixinteena maanta waxay ku saabsan tahay, waxaynu kaga hadli doonaa qadka ugu qaalisan adduunka. Inteena badan, siiba dadkeena Soomaaliyeed, waxay adeegsadaan qadka ama qalinka waxyaabaha laga sameeyo, waana mid ay ku kala duwan yihiin habka ay u isticmaalaan iyo siyaabaha kala duwan ay u adeegsadaan. Haddaba waxaa laga yaabaa inay isweydiiso: qadka ugu qaalisan adduunka halkee laga isticmaalaa? Yaa isticmaala? Qiimihiisu waa imisa? Ma $120 ama ka badan? Laakiin si faahfaahsan ayaa halkan idinkugu soo gudbin doonaa. Qadka ugu qaalisan adduunka waxaa la yidhahdaa Sumi, waxaana laga isticmaalaa dalka Jabaan, waxaana isticmaalaa dadka dabaqadaha sare ama dadka hantida haysta xilliyada ay ciriiriga dareemaan si ay ugu nafisaan. Waana caado muddo qarniyaala soo jirtay. Sicirkii halkii bokis ee qadkaasi wuxuu kor u dhaafayaa $2,000 oo lagu iibinayo 20 garaam oo keliya. Haddaba ogow, $2,000 oo lagu iibinayo 20 garaam oo keliya ayuu qiimihiisa uu joogaa qadkaasi Sumi la yidhaahdo ee dalka Jabaan laga isticmaalo. Heerka qad labalaabkeeda ah waxaad ku heli kartaa $9 oo keliya, laakiin waa marka uu yahay qadka caadiga ah. Qadka Sumi samayntiisa waxaa lasoo bilaabay 400 oo sano ka hor. Howlgalka samayntiisa waxay ku bilaabanaysaa in qiiq la dabo. Daawade, ma isweydiisay sidee qiiq loo dabi karaa? Waxaa loo socdaa waa dambas gooni ah oo si gaara qadka loogu sameeyo. Guri ay ka buuxaan nalka sharaxaadda guryaha oo lagu shiday saliidda rapeseed oilka loo yaqaano, oo la kor saaray weel farshaxana oo si gaara loogu diyaariyey. Waxaa la aruurinayaa oo meel la isugu keenayaa qiiq oo laga dhalinayo dambas. Dambaska ayaa waxaa lagu darayaa xabagta dhir si gaara loo soo xushay. Markaasi ayaa la sugayaa ilaa inta uu ka angegayo. Kadib hawada ayaa la dhigayaa si uu qalalo. Qadkan dadka qaar si gooniya ayay u adeegsadaan, waana waddo nafta lagu xasiliyo, gaar ahaan marka aad rabto inaad wax gooni ah diiradda saarto. Haddaba daawade, sidee kula tahay warbixintan oo aynu maanta ku soo qaadanay qadkan ugu qaalisan adduunyada? Weliba ma aha qad caadi ah. Qadkan Sumi waa caado qarniyaal soo jirtay oo dalka Jabaan dadka hantiilayaasha ay isticmaalaan. Dunidana way ka jiraan qadyaal kala duwan oo ay dadka siyaabo kala duwan u isticmaalaan. Haddaba adiga i daawanaya, waa nuucee qadka aad isticmaasho? Mahadsanideen.